Halkan salaan qiimo badan uu soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nuuriyaasha ah iyo maaragtay akhyaarta kala duwanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadii aa lagu jiraa, wakhtiga aada u kaaban, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ifdaarkan jamaaciga ah oo runtii aan ugu tala galnay beryahan degmooyinka inaan degmo mar booqanno, oo haddana ay bees u aheeday wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iska kaashanayeen. Waxaan leenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay horta waa ku mahadsan tahay, wasiirkeynana waxaan leenahay noolo oo jir. Intaa kadib, odayaashii iga horreeyey runtii wax badan ayay ka dhawaajiyeen baahida Kaaraan ka jirto iyo ahmiyadda ay u leeyihiin horumarka ayay ka dhawaajiyeen. Tan amniga markii laga hadlana, amnigii ramadaankan ramadaankiisii taraawiix lama aadayn, waa ogna, tahajud nabi iska dhaaf, laakiin ramadaankaani masaajidada kusoo dukadaan duqowda, taasna waa alla mahadiis. Hay-adihii amniga oo door fiican ka qaatay iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo ayay taas ku timiday. De ciyaal weero waa ciyaal faacalideed Madiina, anagu beriga aan joogna aan u aqaan jirnay xilligii Siyaad Barre hataa ciyaal faacali waa jiri jireen. Marka ciyaal faacalidii aa meel walba ka dilaacday, laakiin hadda waa laga guulaystay. Waxna ciidankay galeen, waxna waxbarashay aadeen, waxna waxay ogaadeen inay siday ku socdaan aysan sax ahayn. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna garabka aad ka geysateen. Waxaa soo herta tan oo horumarka ah. Aniga horena waa inkugu sheegay, haddana waa inkugu celinayaa: dal ninkiisaa dhisto. Haddaa rabtiin degmada Kaaraan inay qurxaato, dadka dhex gala, kan waxaysta wax ka qaada, hawsha aan isu keensanno, aan wax isku daranno, wax keena aan wax adinkana wax dhiiba, anagana aan wax keenno, laakiin gobolka hana dhiso. Dowladda waxa noo dhista keliya yaa lagu jirin. Dowlad xilligay wax dhisi lahayd hadda lama joogo, waxaa la rabaa iskaashin wax lagu dhiso. Dhowr iyo tobanka waddo hadda waa kaasaa, waxaa u dambeeya degmada Yaasheed mayd, waxaa la yidhi kan la sii sidaa u dambeeyey degmada Yaasheed. Hadda waddadii Tawfiiqan maalin dhagax dhignay jaa hadda waa bilaabat, $100,000 oo soo shubay 2 sitamaan gudahooda guddoomiyahoodii iyo odayaasha guddiga ahaa. Annaga waxaa waaye waddadan hadda wadinka dulqaadnay, hal shilin lagama rabo Kaaraan iyo Cabdicasiis Bashiir lagama rabo, gobolka Banaadir aad dusha u dhigta kulligeed. Laakiin waddadii Jamhuuriya oon dhagaxa dhignay waxay u dhaqaaqi la'dahay, isweydiiya. Markaa isku laabatiin aan dhaqaajinaynaa ee wax dhaqaajiya. Taasna sidaasaan leeyahay. Waxaa soo horay arrimahan oo maaragtay oo beryahan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo hayay inaan dhammaystiro ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale waxmeli maya, anaa dhammaystiraayay, kan dhammaystiri doona kow noqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa. Xuquuqdii gobolkan Banaadir ah ku maqan, haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go-aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogno waa inaan u sacinaa oon weliba bannaankuu soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhammaystiro rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel uga soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iidana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay wasiirkaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo arrimaha gudaha isagoo noogu soo gunaanado, waana ku mahadsan yahay runtii ifdaarka jamaaciga wasaaradda bixinaysay Kaaraan uu kasoo bilaabo wasiirka. Marka waa kaasahe, taasna si gaaray u mudan tahay in looga mahad celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow macaali wasiir, soo dhawow.